Kooxda Gaashaan oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaara gobolka Sool, islamarkaana ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aagiisa gobolka Sool, ayaa maanta sameeyey doorasho ay ku dooranayaan guddoomiye kooxdaasi ay leedahay. Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen madaxda qaybaha kala duwan ee gobolka, taliyaha aagga bariga ee gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiin, waxgarad, dhallinyaro tiro badan oo ka mid ah kooxda iyo weliba kuwa ku nool magaalada Laascaanood. Munaasabadaasi ayaa soo bandhig cajiib ah lagu soo bandhigay qaabka doorashada, sida dimuqraadiyadda ah ay dhallinyaradu u doorteen guddoomiyaha u qaban doona xilkaasi muddo sannadaha soo socda. Waxaana tani ay muujinaysaa dhiirigelinta ay ciidanka qaranku dhiirigelinayaan dhallinyarada daayarta ah ee gobolka Sool, islamarkaana ay ku baraarujinayaan inay ka qayb qaataan horumarkooda iyo nabadaynta gobolkaba.
Kolley maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno xafladdan. Saalkaa ku aragtaan waxaa yaalla sanduuq. Kolley doorasho xor iyo xalaala bay u eg tahay. Doorashooyin kalena ciddii qabsanaysana waxaan leeyahay sida Star oo kale, idina sanduuqiina cad ka soo bilaaba. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Injineer Ciise, taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani.
Cabdifataax Maxamed Axmed. Halkaa guddoomiye waxaa ku sii ahaanaya oo kooxda guddoomiye u ahaanaya Axmed Diiriye Xaashi. Halkaa xubinta sii haynaysa xooghayaha kooxdu waxaa weeye Cabdisahal Xasan Maxamuud. Ha soo istaago.
Runtii maanta halkan waxaa ka dhacday arrin weyn oo farxada. Kooxda Sool Star ee iminka isu rogi doonta ama u diga rogan doonta magaca Gaashaan ciidanka qaranka, waxaan ku soo dhaweynayaa marka koowaad inay ka mid noqdaan xoogga dalka, ciidanka qaranka. Saas yihiin runtii, waana arrin weyn. Waxaan malanaya mas-uuliyad adag baa kooxda fuushay. Awal kubadun baad ciyaari jirteen, laakiin iminka qarankana waad difaacaysaan. Marka saasaan isku soo dhaweynayaa. Meeshan maanta waxaa ka dhacay doorasho ajaa'iba. Waxyaabaha aadka loola yaabo ee doorashadan lagu xusi doono waxaa ka mid ah hablaa codaynayay. Arrin weyn arrinkaasi runtii waxyaabo.
Waxaa inala jooga taliyaha ciidamada aagga bari, Cali Bare, iyo saraakiil la socda. Waxaan rabaa inaynu taliyahana isagana sacab gooni aanu siino. Intaa kadib, maanta aniga halkan waxaa laygu guddoonsiiyey shahaado, laakiin shahaadada waxaa igala qiimo badan runtii waxa ay soo bandhigeen oo ah horumar runtii lagu dayanayo. Sidoo kalena ayay ballan qaadeen inay wasaaradda la shaqaynayaan, xubnaha mas-uuliyiinta halkan ka noqotana ay ku dhaarteen inay ka fogaanayaan qabyaaladda, inay ka fogaanayaan kala qodqodka, inay u dhowaanayaan wadajirka iyo wanaagga isboortiska gobolka. Haddii in badan la yidhi Laascaanood waxaa jira ciidan aada u fara badan baa jooga, maanta waxaynu halkan markhaati ka wada nahay war ciidanku inuu yahay saaxiibka bulshada, inuu yahay ilaaliyaha nabadda, in uu dalkani ku dhisan yahay runtii amniga aynoo sugaan. Ilaahay baa mahadle. Dhammaan waxaa mahad gaarana le ciidanka qaranka oo runtii halkan maanta inoo caddeeyey inay diyaar u yihiin inay dhallinyarada wax la qabtaan ee bulshada reer Sool.
Xafladan qiimaha weyn ee sida quruxda badan loo soo agaasimay, markaan gobolka iyo degmada madaxdiisu waxaad iyo adag wax loogu farxo ah wada dhalinyaro marka laga soo qaado rasaabka isuduwaha maayirka degmada, intuba waa dhalinyaro. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii ka soo shaqaysay nidaamkan quruxda badan ee sida dimuqraasiga loo doortay dhallinyarada halka madaxweyne, guddoomiye iyo xogyo loogu doortay. Taas waxay noqonaysaa fariin ama dersi waayo aragnimo leh iyo say kooxda u gaamurtay, isla markaana tusaale u noqota inta kale.
Waa Cabdiqani Xasan Faarax iyo Barkhad Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Laascaanood.
Nimcaan Axmed.